Bil walba cashuur baan bixinaa, soo ma? Cashuurtaaynu bixinaa haddii la ydhaa xoog ha lagu guro, ka warrama, way adkaanaysaa, lama kari doono.
Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, lagana soo doortay gobolka Awdal, kana soo baxay xisbiga Wadani, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ku soo dhoweeyey hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaasoo madaxweyne ku-xigeen ku sheegay in xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ay hagradeen gobolka Awdal. Geesta kale, shirkiisa jaraa'id wuxuu kaga jawaabay hanjabaado ay u jeediyeen shacabka gobolka Awdal qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi.
Somaliland mid ka mida khaladaadka aynu galno waxa weeyaan mushkiladdu meel aanay ahayn aynu runtii ka raadinaa. Kiisku wuxuu ku saabsan yahay arrinkaa dilka ah iyo arrimaha ku xeeran. In laga weyneeyana ma aha, in laga yareeyana ma aha. Rag baan arkaya markaa wasiire ahoo goodinayahoo dee u dhaaranaya dadka Awdal. Kuwan kuwii loo dhaaranayay horta ma aha. Waxay weeyaan waa la ysbaran, awalba waa laysyaqaanay, awalba waa laysyaqaanay. Ikhtiyaar iyo doonida ay leeyihiin bay reer Awdal Somalilaannimada ku wadaan, khasab iyo xoog iyo cagajuglayn kuma wadaan. Fahamka khaldani waa ka odhanaya dowladnimadu waa xoog iyo caburin. Dowladnimadu xoog wuu ku jiraa, laakiin waa xoog ay tahay inaan loo baahan, waa xoog ay tahay in laga fursado. Laakiin haddii xooggu waxa ugu yarba xoog inooga baahdo, maalin walba bil walba cashuur baan bixinaa, soo ma? Cashuurtaaynu bixinaa haddii la ydhaa xoog ha lagu guro, ka warrama, way adkaanaysaa, lama kari doono. Dowladnimadu waa raali ahaanshaha, in ummaddu raali ka tahay weeye nidaamka. Markaa Awdal ma aha meel loo hanjabo. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka anugu waxaan uga mahadnaqayaa runtii garowshiyaha uu bixiyey ah in Awdal xukuumadihii kala dambeeyey ee uu weliba ka mid ahaa ay hagradeen. Dad badan waxaan arkayay hadduu intaa dee aqoonsaday muu iscasila leh ayaan arkayay. Bal iscasilaad horta haynoo dambayse, garowshiyaha kow ah horta garowshiyaha ayaa kowa. Garowshiyahaas waa sidaan madaxweyne ku-xigeenka xabadda ah waan uga mahadnaqayaa. Waxaanan isleeyahay golaha doorashada uu ka hadlaye musharaxa cusub laga doortay ee uu sheegayey, dee hadday kuwa Kulmiye dhexdooda ah ay tahayna, dee annagu Kulmiye wax nagama gelin dhexdooda, iyagaa sheegi waxay u kala doorteen. Bar dhoweyd bay kaalin afraad ku tartamayeen. Laakiin Awdal dhexdeedan anigu sheegi karaa, Awdal wax badan kamay filayn Kulmiye. Waa sababta markaa madaxweyne ku-xigeenka nacayb gaar ah iyo wax gaaroo dee loo qabay ma jirtee, waa sababta looga doorbidayo cidda kale. Maantana dee way caddahay, haddii sanduuq yimaado Awdal cidda u codaynaysaa way caddahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.